Maqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Qodobada warkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ahaa ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay gobolka Hiiraan. Booliska Kenya oo dilay saddex ruux oo miina aasayey. La taliyihii amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo loo magacaabay madaxweynaha ismaamulka Amxaarada. Qaramada Midoobay oo sheegtay inay ka rabto Jubbaland inay ka dhacdo doorasho xaq iyo xalaal ah. Iyo gabdhaha ku jira Koongareeska Maraykanka oo shacabka Maraykanka ugu baaqay inaysan ku dagmin dabinka madaxweynaha Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal warkayaga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa qarax miino lagula eegtay agagaarka deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Sida ay wararku sheegayaan, qaraxan ayaa haleelay mid ka mid ahaa kolonyada ciidamada oo kusii jeeda saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Halgan oo u dhexeeya Beledweyne iyo Buulo Burde. Al-Shabaab ayaa qoraal ay kusoo daabaceen baraha internetka ay ku leeyihiin waxa ay ku sheegeen in gaari uuraa lahaa ay qarxiyeen, ayna dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ilaa iyo 20 askari. Ma jirta warka madax bannaan sheegashada Al-Shabaab oo ka soo baxay ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo miino u dhiga kolonyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee isaga kala goosha deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Iyadoo toddobaadkii hore howlgal ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ay ciidamada NISA ku soo qabteen koox la tuhunsan yahay in ay maleegayeen deel qorshaysan, ayaa waxaa qayb ka ahaa rag kale oo shaqaale ka ahaa shirkad ganacsi. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgalkii dhacay toddobaadkii hore oy taariikhdu ku beegnayd 11-kii bishan toddobaad 2019-ka, shakhsiga lasoo qabtay uu u shaqaynayay shirkad ganacsi. Lama sheegin magaca shakhsiga iyo shirkadda ganacsiga ee u shaqaynaya, hase ahaatee waxaa la sheegay in lagu tuhunsan yahay shakhsigaasi u sahlidda isu kala gudbiska dhaqaalaha shabakad xaalad amni darre ka waday magaalada Muqdisho. Inta badan qoraalada NISA kusoo daabacdo barta ay ku leedahay Twitter-ka ayay faahfaahintooda aada u kooban yihiin, waana tan keentay inaan wax badan laga ogaanin howlgallada NISA ay ka samayso Muqdisho iyo hareeraheeda oo qoraal keliya lagu ogaado. Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Kayunga ee xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen saddex ruux oo miino ku aasayey waddo ay gaadiid ku maraan. Booliska Kenya ayaa sheegay in raggan la dilay ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, ayna doonayeen in miinadan ay ku waxyeeleeyaan dadka ku safra waddadaasi. Israsaasayn dhex marta ciidamada iyo ragga ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhaawacantay laba ka mid ahaa ciidamada booliska ee Kenya. Sidoo kale booliska Kenya ayaa sheegay inay hayeen xog ku saabsan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Kayunga, sidoo kalena ay weli ku raadjoogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamada booliska Kenya, iyada oo qaraxyadaasi mas-uuliyaddooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Xisbiga Dimuqraadiga Amxaarada ayaa u magacaabay la taliyihii amniga ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu noqdo madaxweynaha ismaamulka gobolka Amxaarada, kadib markii la dilay madaxweynihii gobolka Amxaarada Ambachew Mekonnen. Tobanayo ruux ayaa ku geeriyooday dagaalo ka dhashay iskuday afgembi oo dhicisoobay oo ka dhacay gobolka Amxaarada, taasoo sababtay in lagu dilay madaxweynihii ismaamulka Amxaarada Ambachew Mekonnen. Taliyihii guud ee ciidamada Itoobiya ayaa isna lagu dilay Addis Ababa, iyada oo dilkiisa lala xiriiriyay inuu qayb ka ahaa iskudaygii afgembi ee ka dhacay gobolka Amxaarada. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiga Amxaarada ayaa muddo 3 maalmood ahaa shir uga socday magaalada Bahardaar waxay isku raaceen in la taliyihii amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya loo doorto madaxweynaha ismaamulka gobolka Amxaarada.
Gobolka Amxaarada oo dhaca galbeedka dalka Itoobiya ayaa ah qoomiyadda labaad ee ugu badan Itoobiya, waxaana loo arkaa gobol miisaan siyaasadeed oo weyn ku leh dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal saxaafadda loogu talagalay oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sanad kasta ay qaban doonto abaalmarin loogu magacdaray Hodan Naaleeye. Abaalmarintan ayay wasaaraddu sheegtay in lagu xasuusanayo gabadhii saxafiyadda ahayd ee dhowaan ku geeriyootay weerar lagu qaaday magaalada Kismaayo. Hodan Naaleeye oo ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo baraha bulshada aad caan uga ahayd ayaa ka mid ahayd dad ku geeriyooday weerar Jamcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyo gumaadkii arxan la-aanta ahaa ee magaalada Kismaayo ka dhacay 3 beri ka hor, oo dad Soomaaliya ay ku dhinteen oo qaali nagu ah. Waxaan gaar ahaan u tilmaamayaa oo aada naxdin gaara aniga iigu reebtay, inkastoo aan anigu qof ahaan aan u aqoonin, weligeena la kulmin, Hodan Naaleeye oo ku caan baxday inay Soomaaliya masawir qurux badan ay ka bixiso, Soomaaliya oo dhanna tagto. Marka waxaan kaloo halkan ummadda Soomaaliyeed uga ogeysiinayaa ka ogeysiinayaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay abaabuli doonto inay sanad kasta qaba bixiso abaalgud magaceeda ah Hodan Naaleeye, oo la siiyo qof Soomaaliyeed oo Soomaaliya wax fiican kusoo kordhiyey ama maaragtay masawir fiican ka gudbiyey. Marka dadkii ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii dadkaasi ka dhinteenba waa uga tacsiyeyneynaa. Waxaan kaloo fursadda tan, sida adiguba aad tilmaantay, isagana ugu duceyneynaa saaxiibkeen oon aada u yaqiinay, Allah u naxariistee, Cawil Daahir Salaad, oo barnaamijkan ku caanbaxay soona caanbixiyey. Marka isagana Allah u naxariisto.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo shalay booqasho ku tegay magaalada Kismaayo, ayaa halkaasi kula kulmay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ergeyga ayaa war-saxaafadeed ku sheegay inuu wadahadallo furan oo dhabka hadal aha la yeeshay Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, uuna u caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay ee ah in halkaasi ay ka dhaco doorasho xaq aha. Waxaan hoosta ka xariiqnay aragtida beesha caalamka ee ah in hanaanka doorashada ay u dhacdo qalalaasan la-aan, xilligeedii ku qabsanto si faragelin la-aan ah, taasoo loo raacay habkii hufnaanta xaqa ahayd, taas oo ay aqbali karaan dhammaan dhinacyada. Hanaankan ayaa horseedi kara nabad, xasilooni iyo horumar dhaqaale oo ay Jubbaland gaarto, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Balse war-saxaafadeed kale oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay qodobo aanan ku xusnayn qoraalka xafiiska Qaramada Midoobay, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa sheegay in kulanka lagaga hadlay guud ahaan siyaasadda Soomaaliya halka ay marayso iyo si gaar aha arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay isku raaceen in waxa waddanka lagu kala hagi kara uu yahay dastuurka dalka u yaala oo lagu dhaqmo. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinkana, wuxuu sheegay in la isku raacay in arrimahaasi looga dambeeyo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Qoraalka Jubbaland oo sii socda ayaa lagu yidhi: Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in goobta ay ka dhacayso doorashada iyo amnigeedaba la isku raacay inay tahay mas-uuliyad u taalla Jubbaland. Qodobadan ay Jubbaland ka dhawaajisay in ay ka wada hadleen xafiiska Qaramada Midoobey, balse aanan xaqiijin laga haynin xafiiskaasi, ayaa waxa ay yihiin kuwii ay isku hayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka. War qoraal ah oo ay horey u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya ayaa lagu qeexay habraaca dowladda ay doonayso inay u dhacaan doorashooyinka Jubbaland, waxaana ka mid ahaa in odayaashii rasmiga ahaa ay soo xulaan xildhibaanada, doorashadana lagu qabto xarunta tababarka booliska ama xarunta UNSOM ee garoonka Kismaayo, halkaasi oo amnigeeda ay ilaalinayso AMISOM iyo ciidamo kale oo isku dhaf ah.
Qaar ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcad ee u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaa sheegay inay walaac ka qabaan amniga doorashada iyo weliba xalaalnimadeeda, waxayna si gaar ahaa marar badan uga cawdeen qorshaha guddiga doorashooyinka Jubbaland uu ku doonayo inuu odayaasha ay ku soo xulaan saddex ka mid ahaa musharaxiinta xildhibaanada, kadibna guddiga uu leeyahay xaqa kama dambaystaha ee xulitaanka qofka noqonaya xildhibaanka ee ka mid ah saddexdaasi qof ee odayga uu soo xulay. Mid ka mid aha musharaxiinta, Maxamed Shuuriye, ayaa maalinkii Jimcihii lagu dilay weerar lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo, halkaasi oo dad kale oo badanna ay kula dhinteen kadib markii rag hubaysan ay weerar ku qaadeen, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa bilaabay jadwalkii doorashooyinka, waxaana Kismaayo tababar 2 maalmooda looga furay odayaasha, kaasoo lagu barayo qaabka xulista xildhibaanada.
Waxaa maanta booqashadii ugu horreysay nagu soo booqday SRSG-ga cusub, Mr James Swan, oo ay tahay safarkii ugu horreysay uu ku yimaada Kismaayo, iyadoo waqti hore ay ugu dambeysay, isbeddel badanna uu ka arkay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar ahoo ay qabta ayna jirin, waxa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla, taasaana ah waxa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay waqtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanayo, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad Mr. Swan. Welcome to Kismaayo. This is your place and I thank you very much.
Members of your administration, I'm very pleased to visit Kismayo, but I have mixed emotions.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan booqasho ku imid Kismaayo. Waxaan la qaybsanayaa dadka reer Kismaayo iyo kuwa Jubbaland dhibkii ka dhashay weerarkii argagixisadu fulisay 12-kii Luulyo 2019-ka. Aniga oo ku hadlaya magaca Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reerihii iyo qoysaskii ay dadku kaga dhinteen qaraxii dhacay, waxaana caafimaad deg deg ah u rajaynayaa dadkii ku dhaawacmay. Ma jiri karto wax marmarsiinyo siyaasadeed iyo mid fikir diimeed ah oo loo heli karo musiibooyinkaas oo kale. Qaramada Midoobay waxay garab taagan tahay dadka reer Jubbaland ee la tacaalaya dhibka xanuunka badan ee ka dhashay musiibadii dhacday. Waxaan sidoo kale u sheegayaa dadka reer Jubbaland in falalka argagixisadu aysan dib u dhigin horumarkii ay gaareen kuna gaareen dib u heshiisiinta iyo xasiloonida siyaasadeed.
My trip to Kismayo today represents my second visit to a federal member state since I arrived a few weeks ago as special representative of the Secretary General for Somalia.
Safarkayga maanta aan ku imid Kismaayo waa midkii labaad ee aan dowlad goboleed ku tago tan iyo intii aan imid xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
I'm grateful to President Ahmed Mohamed Islam Madobe and to his administration for their kind welcome to me and my delegation.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xubnaha maamulkiisa sida wanaagsan ee ay aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweeyeen.
I was also pleased to have the unexpected opportunity to meet with a number of parliamentarians from Jubaland who are visiting their homeland.
Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan si lama filaan ah kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland u matala baarlamaanka Soomaaliya oo booqasho ku jooga guryahooda Jubbaland.
President Madobe and I discussed a range of issues regarding security, economic development, and governance in Jubaland.
Aniga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxaan ka wada hadalnay arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga, horumarka dhaqaalaha iyo dowladnimada Jubbaland.
We had a frank exchange.
Waxaan sidoo kale isweydaaranay qorshaha doorashada baarlamaanka Jubbaland iyo midda madaxweynenimada Jubbaland. Waxaan hoosta ka xariiqay aragtida beesha caalamka ee ku aadan doorashada Jubbaland ee ah in ay doorashadu ku dhacdo rabshad la'aan, kuna dhacdo wakhtigeedii, una dhacdo si faragelin la'aan ah, waana inay ahaataa mid xor iyo xalaal ah oo ay ku qancaan dhammaan dadku.
That this process must take place without violence, on time, and without interference, and that it follow a fair and transparent process broadly acceptable to all. Such a process would enhance prospects for peace,
Hannaanka noocan ah wuxuu Jubbaland iyo gobolkaba u horseedayaa nabad, xasilooni iyo horumar dhaqaale.
The chairman of the Jubaland Independent Electoral and Boundary Commission, Dr. Hamsa.
Waxaa sidoo kale farxad ii ah inaan la kulmay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, Doctor Xamse. Waxaan isagana ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka. Qaramada Midoobay waxay sii wadaysaa shaqooyinkii ay ka haysay Jubbaland. Waxaa jira 12 hay-adood oo ay maalgeliso Qaramada Midoobay oo ka howlgala Jubbaland oo qabta shaqooyin kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa sida aad aniga iyo wafdigayga noo soo dhoweyseen iyo kulankeenii wax ku oolka ahaa. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow madaxda iyo shacabka reer Jubbaland ula shaqayn doono muddada aan xafiiska joogo.
Mr. President, thank you again for your warm welcome to me and to my delegation and for our constructive meeting. I look forward to a close collaboration with the people and leaders of Jubaland during my tenure.
Ugu dambayntiina, afar hablood oo ku jira aqalka Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo Donald Trump uu ku cunsuriyeeyey asalkooda, ayaa sheegay in hadalkiisa uusan wax ka soo qaad lahayn. Alexandria Ocasio, Ilhaan Cumar, Ayanna Pressley iyo weliba Rashida Tlaib ayaa dadka Maraykanka ka codsaday inaysan ku dagmin dabinka Trump. Trump ayaa hadalka u dhigay inay dalkoodii ku laabtaan hablahan, inkastoo afartooduba yihiin muwaadiniin Maraykana. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa difaacay hadalladiisa, wuxuuna beeniyey inay yihiin kuwo cunsuriyad ah. Ilhaan iyo Tlaib ayaa ku celiyey baaqoodii ahaa in codka kalsoonida loo qaado Trump. Dumarkan ayaa sheegay in marnabo aanan afkooda la qaban karin, islamarkaasna aanan la takoori karin. Waxayna sheegeen in ay afar ka badan yihiin, ayna ka mid yihiin qof kasta oo aaminsan waxa ay rumaysan yihiin. Gabdhahan ayaa sheegay inaysan marnabo ka daali doonin inay la xisaabtamaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.